Xamar joogis male, haddaaba saan loo leenayo joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiye. Dhalinyarada meesha ku xaniban Ilaahay ha ka soo badbaadiye. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis ima taalo. Haddaaba dhalinyaro aan saan hadda loo leenayo, anaga gaala maanaan, maxaa saan loo ogelaa? Anaga gaala maanaan. War Soomaaliya, war Xamar Muqdisho nabad ma taalo. War ha laga kala tago. War dhalinyaro haddaanaan aan ka kala tagno, dalkeena saanaa loo galaa. Laa ilaaha ila Allah.
Ah, waa damqasho weyn, waa damqasho aad u weyn baroorta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhulkoodii iyo ciiddoodii iyo dalkoodii sidaa loogu dhibaataynayo, cidda hoggaanka u haysaana ay ku daawanayso kuna mashquulsan tahay waxaan dani ugu jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada Xamar ka dhacday. Waxaan uga tacsiyadaynayaa waalidiinta, ehelada, qaraabada iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibta joogtada ah ay ku hayaan dadka arxandarrada, dadka arxanka daran, waaye hoggaan iyo maamul danahooda ka shaqeeya ee adduun kale iyo dana kale ku mashquulsan. In badan ayaa walaalaha Muqdisho barxadaha iyo bannaanada loo soo saaray oo la yidhi mudaharaada, oo waxaan dantiinna ahayn ku mudaharaada. Maantaa mudaharaad u egyahay in ay Gurguurta iyo Fiqi ku mudaharaadaan. Maanta ayuu u egyahay mudaharaad. Maanta ayuu u egyahay inay bannaanada iyo barxadaha isugu soo baxaan kana mudaharaadaan amni xumada, nidaam xumada iyo dowlad xumada haysata. Waannu ka damqanaynaa, waanayna dhibaysaa, waana walaalahayo dhiigga daadanaya. Dhibtooda kuma faraxno ee waannu ka damqannaa. Hooyada barooranaysa, hablaha barooranaya, waxaan aad uga naxay inaan hadlaysay oo dhakhtarka iyadoo joogta la waraysanayey oo tidhi waxaa isku mar aan la kulmay qaraxa iyo walaashay oo meydahoo dhinacayga taalloo googo'an. Qalbijab ka weyn iyo naxdin ka weyn ma jirto. Waxay tidhi waan ordayey, dhaawacna waan ahaa, wax igu dhacayna maba dareensanayn, waayo waxa agteeda ka dhacay baa ka weynaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi maalin walba u taagan tahay, ee haddana cid u arxantay iyo cid u damqatay aanay jirin, ee lagu mashquulsan yahay Saylac iyo Berbera. Gurguurta iyo Fiqi waxaa u yaalla inay badbaadiyaan bulshada Muqdisho ee liida ku idlaanaysa. Saylac iyo Berberana ay iska ilaabaan. Bulshada walaalaha iyo Soomaaliyeedna waxaannu talo iyo walaaltinimo ku siinaynaa inay maanta nabadgelyadooda u mudaharaadaan, dowlad xumada haysata u mudaharaadaan, dhibaatada ku habsatay u mudaharaadaan, oo ay iska ilaabaan colaadda walaalahooda Somaliland la gelinayo. Walaalayaal, Somaliland way tashatay, wayna socotay. Bad ay leedahayna iyadaa xukunta, amnigeedana iyadaa xukunta. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinka inaan dhibtan idinku sii soconin. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhib noocaasoo kale inaa Ilaahay noo keenin. Waxaannu mas'uuliyadda dowladdayada iyo xukuumaddayada iyo shacabka iyagu isagoo isku duuba waxay qaadeen amniga dhulkooda iyo dadkooda, waxayna ka fogaadeen inay dhibaateeyaan cid kale. Miyaa walaalayaal aragteen reer Somaliland oo intay barxadaha isugu soo baxeen ku mudaharaadaya Muqdishoa horumar gaadhay? Waa maya. Miyaa walaalayaal aragteen reer Somaliland oo intay barxadaha isugu soo baxeen ku mudaharaadaya dekeddii Xamar baa horumar gaadhay? Waa maya. Mayaa walaalayaal aragteen Reer Somaliland oo inta barxadaha isugu soo baxeen ku mudaharaadaya Soomaaliya heshiis la gashay cid waa maya. Walaalayaal, intaaba waannu ka kornay, waxaannu u soconnay hore, waxaannu garannay in dantayaduna inaan hore u soconno tahay, deriska iyaga iyo walaalaha iyaga Soomaaliyeedna inaga ammaan helaan. Waxaa nasiib darraa, walaalayaal, hoggaankiinnu inuu idinku mashquuliyo inaad Berbere iyo Hargeysa horumarka ka socda ku mudaharaadaan, indhihiinnana uu ka qariyo waxa hortiinna yaalla ee dhabta ah. Waannu maalin walba idinka damqannaa dhibta idin haysata. Waxaannu jecellahay in Ilaahay idinka dulqaado. Waxaannu se ka xunnahay in caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo aragtidiinna loo adeegsado in la geliyo nacaybka iyo hor istaagga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, halka aad ku fakeri lahaydeen inaad la xisaabtantaan kuwa hoggaanka idiin haya. Walaalayaal, wixii dhacay waxay ku dhaceen hooyo dhakhtarka ee Kalkaal ka hadlaysa baan dhegaystay. Waxay tidhi meesha nabad sugid baa joogtay oo ciidan baa joogay oo military baa joogay oo yacni meel alla meel ummaddaa barxadda intaa leeg joogta loo soo maray oo lagu xasuuqay garan mayno. Yacni waxaa halkaa ka cad inaan amnigiinna dan laga lahayn, inaan noloshiinna dan laga lahayn, in laydinku dul shaqaysanayo dowladnimada iyo hoggaanka Muqdisho ka jiraana uu yahay miduun idinku dul shaqaysanaya, idinkana idinku mashquuliye, walaalayaal, horumarka ummad kale. Mar Puntland iyo Boosaaso afka laydiin geliyaa iyo Garoowe, marna Jamhuuriyadda Somaliland baa afka laydiin geliyaa. Cadow baa idinku dul shaqaysanaya albaabada loo furay oo caalamka dhaqaale lagaga soo qaato, la yidhaahdo guba oo ololiya, oo dabadeetana aanu nidhaahno warri soo gaadho oo dhaqaale nagu siiya. Waxaa dhacay maanta ee Liida ka dhacay, Gurguurtiyo Fiqi baa iminka dhaqaale ku doonanaya inay idiin arxamaan oo idiin damqadaan iska daaya. Haddii maalin maalmaha ka mida laydinku soo saaray barxadaha inaad Somaliland ku mudaharaadaan oo horumarkeeda ka hor timaadaan, maantaa mudaharaad idiin egyahay inaad maamul xumadiinna ka mudaharaadaan, inaad dibudhiciinna ka mudaharaadaan. Daawadayaal, halkaa waxaa ka aragtaan labadeeda dhinac, dekedda Berbera iyo dekedda Muqdisho. Intii laydinku mashquulinayey horumarka Somaliland la dagaalama ayay Somaliland horumarkaa gaadhay. Xamarna dekeddeeda ay noocaa tahay oo gaadhigii la isticmaalayay 1900 iyo waxaan is leeyahay 50kii Talyaanigu ka tegey ayaa u gaadiida. Foolxumadiisa waa aragtaan. Inta aanu casri iyo horu socod ka shaqaynaynay, idinka waxaa laydinku mashquulinayay walaalihiin horumarkooda ku mudaharaada. Dib baa laydiin dhigay, waa laydinku dul shaqaystay. Investmentka aanu caalamka iyo heshiisyada aanu la gallay halkaasayna gaadhsiiyeen, idinkana halkaasay idin dhigeen. Dibudhigga dib laydiin dhigay, dhaqaalaha adduunka laga soo qaato iyo investmentka dalkiina la geliyo ee lagu soo qaato lama geliyo dalka ee kooxda idin haysata, idin maamushay, idinkana idinku jeedisay Somaliland ku mudaharaada ayaa dusha ku kala qaybsataa. Taladeedu waxa weeye, ha ku mashquulina walaalayaal, oo yaan laydinku jeedinin ummad hore u socota oo danaysatay oo shaqaysanaysa oo horumar gaadhay oo weliba walaaltinimadiinna iyo horumarkiinaba jecela, aan ka xumayn inaad horumartaan, aan ka xumayn inaad nabadgelyo heshaan, aan ka xumayn inaad caalamka heshiisa la gashaan. Yaan laydinku jeedin. Maantaa mudaharaad idiin yaallaa, maantaa inaad Muqdisho oo dhan isugu soo baxdeen oo idiin yaallaan, maanta kii madaxweynaha idiin ahaa iyo kii wasiir arrimo dibadeedka idiin ahaa iyo kii amniga idiin hayaba ay dhibaatada hortiinna taalla aanay wax allaala waxay ka qaban karaan aanay jirin, ay ku mashquulsan yihiin say hantiina idinka samaysan lahaayeen. Dhibtiinna waanuu soo gurmanaa, wax badanna waanu ka qaban karnaa markaad walaaltinimada muujisaan. Damqashaa nagu jirta, walaaltinimaa nagu jirta, islaamnimaa nagu jirta. Kama xumaanno waxa idiin kordha, kama xumaanno horumarkaa gaadhaan, Kama xumaana maalmaha faraxsan tihiin ee waanu ku sii faraxnaa. Waxa baroor noo ah oo damqasho noo ah waxa idinku dhacaya. Waxaanu dareensannahay in dowlad xuma idin hayso, in hoggaan xuma idin hayso, in kuwa xasad iyo xumaan iyo cuqdadi caloosha kaga jirto aad hoggaan ka dhigateen oo ay idinku mashquuliyeen horumarka ummad kale halka idinka hore idin wadi lahaadeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxa idinku dhacayaa wayna dhibayaan. Waxa idinku dhacayaana waa idinka aragti xumayn idinna ay bulsho ahaan la idinku jeediyey, ummad kale danahooda la idinku jeediyey. Maalin dhaweyta waxaa kala haydeen Muqdisho dhexdeeda, waxaa kala haydeen baddayadu iib maaha. Waxaa ka wanaagsan maanta inaad mudaharaadaan, waayo bad aydaan lahayn ayaa ka sheekaynayseen oo uu Xasan Gurguurta iyo Fiqi idinku jeediyey oo iyaga xasad iyo xumaan caloosha kaga jirto. Dad wanaagsan baa tihiin, dad aynu walaalanahay baa tihiin, dad aanu wanaaggooda jecelnahay baa tihiin. Laakiin mujrimka iyo qofka xun yuuna ummad shaqaysatay oo danaheeda qabsatay oo walaalihiina idinku jeedinayna. Waa inaad maanta ku mudaharaadaan halkii laydinku lahaa baddayadu iib maaha. Maanta waa inaad tidhaahdaan baddayadu nabadgelyaha ku mudaharaadaan. Bal arrintaas sameeya. Xasadka iyo Somalilandiidka iyo maxaa la yidhaahdaa in laydinku jiheeyo ummad kale waa u xoog weyn tihiin, waana isugu soo baxdaan. Maanta waxaa idin taalla inaad bannaanada isugu soo baxdaan oo tidhaahdaan baddayadu amni ha hesho, dalkayagu amni ha helo, dekedayadu horumar ha hesho. Intaa haddaad tidhaahdaan, kaa hoggaanka idiin ah ee isku dayey inuu idinku jiheeyo waxaan dantiinna ahayn wuxuu garawsanayaa inaad soo jeedaan, wuxuu garawsanayaa inaad dantiinna garanaysaan, wuxuu garawsanayaa in mas'uuliyadda aad u dhiibateen waajib ka saarayay siduu amnigiinna u ilaalin lahaa, Ilaahayna ula kaashan lahaa. Amnigiinnii buu ilaabay oo faraha ka qaaday oo maalin walba diyaarad buu saaran yahay oo meel waxaan dantiisa ahayn buu ku foogan yahay, idinkana waxaan dantiinna ahayn buu idinku foojiyey. Walaalayaal reer Muqdisho, in badan baan idiin soo gurmanay, in badan baan idinla damqanay, in badan baanu ka xumaanay walaalayaal wax idinku dhacaya. Laakiin maalin maalmaha ka mida baad waxaad maydhaan wax allaale wixii aan wanaag idiin haynay. Laakiin annaga nagama baaba'ayso, islaamnimadu nagama baaba'ayso, walaaltinimaduna nagama baaba'ayso, ehelnimaduna nagama baaba'ayso, damqashada bini'aadannimana nagama baaba'ayso. Waxaanu jecel lahay inaad toostaan oo aad iska qabataan hoggaan xumada, maamul xumada, madaxweyne xumada, wasiirro xumada, xildhibaano xumada inaad iska qabataan. Dushiinnaa hantidii qaranka lagu qaybsadaa, amnigiinniina waa la ilaabay. Barxadda intaa leeg ee ummadda intaa leeg isugu timi, sida ay ugu suurto geli karta hal qof inuu intaas oo ummada xasuuqo waa dayac laydin dayacay. Intii dhimatana Ilaahay baa u qoray. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, inta dhaawacmata Ilaahay ha u boogadhayo, bulshadiinnana Ilaahay amni iyo nabadgelyo ha u soo rogo. Dardaarankaygu wuxuu yahay in aad iska ilowdaan in laydinku jiheeyo bulsho tashatay, inaad u soo jeesataan inaad la xisaabtantaan kuwa aad hoggaanka u dhiibataan ee idinku dul shaqaysanaya ee garan waaya inay amnigiinna sugaan, ee garan waaya inay dayac iyo dhibta idinka dulqaadaan, ee garan waaya magaalada 30-ka meelood u kala go'an inay isu furfuraan oo ummaddii ay quruxdii Muqdisho lahayd soo celiyaan. Walaalayaal, waa inaad fikirtaan marka adigoo xaafad Muqdisho ka mida aan u gudbi karin, adigoo ammaana oo sharaf leh oo maxaa la yidhaha bastu bas raaci kara aanad xaafad Muqdisho u kala gudbi karin, adigoo taa og oo ka kugu ku hogaamiyaa uu samayn kari waayo inuu intaa kuu qabto oo aad amnigu isugu gudubto maga xaafadtu xaafad adoo taasi taa waayey inuu kugu mashquuliyo Berbere iyo horumarkeeda iyo baddeeda, inaad bannaanada ugu soo baxdo oo tidhaahdo baddayadu iib maaha. Intaana ka waantooba, hoggaanka ida haystana la xisaabtama. Maalin dambena yaan laydinku jahaynin meelaan dantiinna ahayn. Annagana damqashada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada midnaba ka tegi mayne, si bini'aadamnimadna baanu uga damqanaynaa waxa idinku dhaca. Waxaanu ognahay inay idinku dhacayaan Maamul xumo, hoggaan xumo iyo damiir darro haysata dadka hoggaanka idiin haya ee ku foogan xasad iyo ummad kale oo hore u socotay dantooda ee tiinii ilaabay aa u dhiibateen. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay walaalaha iyaga Muqdisho ee maalin walba ay baruurtooda iyo dhibtooda na hormaraysana Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay hoggaan fiican oo u daacadahoo dantooda ka shaqeeya oo aan dan ummado kale ku mashquulsanayn Ilaahay ha u dooro. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waa magaalada Birmingham. Barnaamijkayga tacsida Muqdisho iyo talada aan shacabka reer Muqdisho u diray intaa ayaan kusoo koobaya. Intaan mar kale hawada ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyaha, walaalayaal.